Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aynu dooneyno inay noloshan aynu ka baxno, haddii aynu dooneyno inaynu hore u marno shakhsi ahaan, bulsho ahaan iyo wadan ahaanba, waxa aynu u baahannahay in aynu isxisaabino. Waxaan leeyahay xasuus qor, xasuus qoryo badan baan leeyahay. Mid fikirkaygaan geliyaa, mid kelmadaha cusub baan geliyaa, mid afafkaan baranayaan geliyaa, mid waxaan doonaya inaan sameeyaan geliyaa ficilkayga, fikirkayga. Mid waxaa jira aan isku xisaabiyo: maxaad qabatay maanta? Waxa aad qabatay maxay kuu faa'iideynayaan? Maxay qoyskaaga u faa'iideynayaan? Maxay bulshadaada u faa'iideynayaan? Maxay waddankaaga u faa'iideynayaan? Waxa aad tidhi xalay tolo waan qabanayaa, maxaad u qaban weyday? Anaa isweydiiyo waxa. Taasaynu u baahannahay inaan isxisaabino. Isweydii su-aal kaliya haddaad daacad tahay: imise lacaga ayaad sanadkan gelisay alaabo? Se imise lacaga ayaad buugaag, macallinaad qabsato, waxbarasho aad sanadkan gelisay? Isweydii. Haddii ay ka badato lacagtaad gelisay alaabadaad iibsatay, ama dhar ha noqoto, ama kaba ha noqoto, ama gaari ha noqoto, ama guryaha alaabada la dhigto ha noqoto, ay ka badato lacagtaad gelisay waxbarashadaada, buugaagaad soo iibsatay, macallimiin aad qabsatay, ardayda muxuu ahay, macallin aad u qabatay ardayda caruurtaada yaryar ee ardayda, haddii ay badato taas, waxaad tahay qof faa'iiday. Haddii ay badato lacagtaad macalinka iyo waxbarashada gelisay. Se haddii ay badato lacagtaad alaabada gelisay iyo dalxiiskaad gelisay, waa khasaare. Nin Soomaaliya baa igu yidhi: "Aniguna waan shaqeeya, xaaskuna wuu shaqeeya. Habeenkii bay shaqaysaa, aniguna maalintii baan shaqeeya." Waxaan ku yidhi: "Lacagtiina waaye haddaba meel ka dhigta." "Maya, lacagta waxaanu gelinaa," buu igu yidhi, "waxba nooma dhiganto, caruurtaanu gelinaa." "Maxaad gelisaan?" baan ku yidhi. "Dhar iyo kabo iyo dalxiis." Waa khasaare.